Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda saaxiibayaal, meelaad joogtaanba soo dhowaada. Qormadeennan sheekadanna waxaynu maanta ku eegi doonaa xusuus qorka maantaoo kale tartankii ciyaaraha gobollada 1987-kii, ciyaartii Jubbooyinka Hoose Kismaayo iyo Togdheer Burco dhex martay. Waxaana qalinka u qaatay qormada sheekadani Cali Mahad Yuusuf oo inooga diyaariyey, annaguna halkan aan idinka soo jeedin doono. 19-kii bishii toddobaad 1987-kii maantoo kale waxaa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium kulan adagi ku dhex maray gobollada Jubbada Hoose Kismaayo oo labadii koob ee u dambeeyey 1985-kii ilaa 1986-kii haystay iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer Burco. Labadan xul oo ku wada jiray Group B, dadka badankiisuna waxay saadaalinayeen in ciyaartooyda Kismaayo si fudud uga adkaan doonto kooxda Togdheer oo loo arkayay inaanay iska caabi karin. Hase ahaatee, qaybtii hore ee ciyaarta markay xoogaa socotay waxaa soo baxay jawi ka duwan sidii la filayey. Xulka Jubbada Hoose Kismaayo oo lagu yaqaanay weerar sida duufaanka ah oo ay gelin horeba ku jiidhaan kooxaha ka soo horjeeda, waxaa ka lumay is-afgarashadii kooxeed ahaaneed ee ciyaarta. Daawadayaashii garoonka fadhiyeyna waxaa yaab ku noqday markay si caadi ah isku dhex daateen xidigihii Jubbada Hoose oo calankooda uu ku sawirnaa maroodigii ku dhaqnaa goosha webiga Jubba, oo gelin horeba laba gool oo bulsion free kick ah si yaab leh lagaga naxsaday xulka Kismaayo oo 16 jeer oo koobka kubadda cagta ee gobolladii laysku odhan jiray Soomaaliya loo tartamay sideed ka mid ah ku guulaystay wakhtigaasi. Waxaase ayaantaas dushooda magaciisa ku qoray wiilkii badraaniga ahaa ee Allaha u naxariistay Jamaal Sofa Yaasiin Jamaal Khatari oo ka tirsanaa xulka qaranka ee dalka Qatar, balse ka tirsanaa gobolka Togdheer. Qaybtii hore ee ciyaartana waxay ku soo gabagabowday 2-0 ay hoggaanka ku hayso Togdheer. Waxaa kale oo yaab lahayd sida uu isu beddelay muuqaalka garoonku. Tabintii tooska ahayd ee idaacadda Raadiyo Muqdisho oo waryaha galabta ciyaarta inta badan sheegayey ahaa Cismaan Cabdi Nuur Xaashow reer Laascaanood ah wuxuu aad u buunbuuniyey ciyaartooyada Togdheer, waxaana si gaara farta ugu fiiqay goolhayihii Jubbada Hoose Cabdi Xaaq oo marar dhowr ah uu yidhi: "Ninkii Cabdi Xaaq maanta jeestadii badnayd iyo shaxshaxdii ma jirto, waxaanu ka gabanayaa darbadaha weerarka Togdheer." Qaybtii dambe ee ciyaartana waxaa garoonka soo galay kumanaan qof oo qaabka dheeshu u socoto idaacadda ka maqlay. Waxaan aad u xasuustaa, buu yidhi, orintii iyo qayladii taageerayaashii Togdheer oo halkii aanu fadhinay si aad ah uga maadaynayey. Waa raggeedii rogaal celiskiyo raacdada yiqiin Kismaayoy subaga quba iyo macasartaanu cabnaa socon weydaye, raggii caymarka iyo xaglada ruugi jiray baa ku haya. Waa hadalladii ay lahaayeen kaariyiintii Ceelgaabta ee Axmed Nuur Maxamuud Waran Cadde, Cawil Galbeedi iyo Kilaase ka mid ahaayeen. Waxaa kale oo aan dab yar shidayn asxaabtii reer Siinay ee hoteelkii Cabdi Dheere hortiisa jaadka qarsoodiga ah ku iibin jiray. Waa colkii ay ka mid ahaayeen Jaahuur, Guruuji, Ina Dhaakir, Gabaraabi, Aadan Waali, Yuusuf Janaale, Cabdibiid Dhaadheere, Yuusuf Barambaro. Saacaddaasna aaggii hoos gaba kala xidhay. Jaw Kismaayo, jaw joogsan weydee jaw, oo ay ahayd Kismaayo nabadgelyo ayaanay ku qaylinayeen. Markii laysku soo noqday qaybtii dambe, waxaa ciyaartooyadii Jubbada Hoose la yimaadeen goolkii koowaad oo ugu dheliyey Cabdilaahi Bile oo lambarka 21aad u sitay. Inkastoo ay kubaddu la qaybsadeen xulka Togdheer, xaalkuna weerar iyo weerar celis noqday, waxaa si cajiib ahayd difaaca Burco Jamaal Cismaan Saleebaan oo lambarka shanaad ka dheelayey, sidaa filayana ka mid ahaa ciyaartooyadii ugu da'da yareyd, wuxuuna maalintaa sameeyey wacdare intii aan daawaday aanan weli xusuustooda ka bixin. Difaaca khadka dhexe Kasako waxa uu lahaa dhaqaaq la mari waayey labada baal bidix iyo midigba. Ragga afka hore uga ciyaarayey kooxda Jubbada Hoose oo ahaa waaye arag Si cajiiba jaanta iskula hela. Qaybtii dambe ee ciyaarta waxay dhowr jeer wax ka bedeleen hababka ay weerarka u qaadayeen. Ciyaaryahankii ugu khabiirsanaa hujuumka Kismaayo oo ahaa Cumar Faruur, lambarka 10aadna u sitay oo ilaa bartamihii toddobaatanaadadii xaadir ku ahaa garoommadu, wuxuu far kala bixi waayey Jamaal Cismaan. Waxaa kale oo xusideeda mudan naanaysihii cayaartooyadii gobolka Togdheer oo wariyaashii Raadiyo Muqdisho ee garoonka ka soo hadlayay ula eekaatay jilayaashii riwaayadaha Banaadiriga, waxaana ka mid ahaa Cabdigood, Qumane, Shaash, Khaawi, Dhaylo, Culus, Khatari, Balaak, Xoogga, Huuhaa. Gebagabadiina waxay ciyaartaasi ku soo dhammaatay 2-1 ay guushu ku raacday xulkii gobolka Togdheer. Maalintii labaad ayaase barnaamijkii ciyaaraha ee idaacaddu sii dayn jirtay 1da duhurnimo waxaa lagu qaadaa dhigay wacdarihii kulankaasi, iyadoo awoodda kooxda Burco lagu tilmaamay mid aan cidi ku dherarsan karin marka la qiimeeyo hanaankooda isboortiga barnaamijka maalintaasi uu tabinayey. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen Dagaal waxa uu waraysi gaara la yeeshay Maxamed Faarax Xalane Dhaashane oo ahaa wariye rugcadda oo ka sheekeeyey taariikhdii dheeraa ee labadan gobol. Waxaanu tilmaamay ciyaartii ugu horreysay ee lagu furay tartankii koowaad ee ciyaaraha gobollada 1971dii inay dhex martay Togdheer iyo Kismaayo oo isku guruub ahaa, waxaana 3-2 ku badisay Burco, balse koobkii sanadka waxaa ku guulaystay Kismaayo oo ka qaaday gobolka Baay, xilligaana la odhan jiray Jubbada Sare ama Jubba Alto. Wariye Dhaashane wuxuu sheegay inay wakhtigaa ay soo baxday heestii odhan jirtay halyeeyadii Burcaad iyo hanadadii Kismaayaa ishareero yaale. Dhinaca kalena markaan dib ugu noqdo bishii Juun 1987kii waxaan booqday buu yidhi magaalada Kismaayo. Meelihii aan tegayna waxaa ka mid ahaa garoonka kubadda cagta Wamo oo maalmaha uu ka socday tababarkii iyo diyaargarowgii ciyaaraha gobollada ee sanadkaasi. Dhalinyaro aan isbaranay ayaanu subax hore ku wada dheeli jirnay buu yidhi meel garoonka u dhow. Waxaase dhib igu noqotay inaan helo dhar iyo kaba ileeg oo kuwii isboortiga ah, balse subax aanu iswaraysanay ciyaartooyadii gobolka qaarkood ayaan u sheegay inaan waayey meel aan ka iibsado dharkii ciyaaraha. Isla galabnimadiiba waxaa laygu deeqay lebis dhan oo ilaa 4 xabo ka kooban iyo 2 beer oo kabihii ciyaaraha ah, waxaanan ugu hayaa abaal badha, abaal buuxa, abaal bur iyo dheeraad ah oo aan weligii duugoobin. Balse aan dib idin xusuusiyo cayaaryahanadii u kala safnaa labadii gobol, Jubbada Hoose iyo Togdheer oo kala ahaa. Jubbada Hoose goolka waxaa u hayay Cabdixaaq, 2 waxaa u xidhnaa Kiyawa, 3 Muufo, 4 Maxamuud Cali Maxamuud Yare, 5 Maxamed Muuse oo kabtanka ahaa, 6 Xanaf, 7 Cabeey, 9 Siciid Galti, 10 Cumar Faruur, 11 Duumey, 21 waxaa u xidhnaa Cabdilaahi Bile. Sidoo kale gobolka Togdheer kulanka waxaa u dheelayey goolhayaha waxa uu hayay Cabdi Good, lambar 2 waxaa uga ciyaarayey Qumane, lambarka saddexaad waxaa uga ciyaarayey Mustafa Shaash, lambarka afnaadna waxaa uga ciyaarayey Khaawi, lambarka shanaad waxaa uga ciyaarayey Burco Jamaal Cismaan, lambarka lixaad waxaa uga ciyaarayey Cabdi Siciid Dhaylo, lambarka toddobaad waxaa uga ciyaarayey Culus, lambarka sideedaad waxaa uga ciyaarayey Xaamud Good, lambarka sagaalaad waxaa uga ciyaarayey Mustafa Balaak, lambarka 10aad waxaa uga ciyaarayey Jamaal Gadari, lambarka 11aad waxaa uga ciyaarayey Maxamed Cawil Xoogga. Kaydka waxaa u fadhiyey 12 oo u xidhnaa Saleebaan Afweyne, goolhayaha labaadna ahaa. Lambarka 15aadna waxaa u xidhnaa Maxamed Xasan Faras, lambarka 13aadna waxaa u xidhnaa Cabdixakiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasina waxaanu ku soo gebagabaynaynaa xusuus qorka maantaoo kale tartankii ciyaaraha ee dhex maray gobollada Jubbooyinka Hoose iyo sidoo kale gobolka Togdheer.
Waa qalinkii Cali Mahad Yuusuf oo qormada sheekadan isagu qalinka u qaatay. Intaynu ku kulmayno warbixinta tan xigta, waxaynu ku dhaafinaa sidaas iyo ammaano Allah.